Xildhibaanada.
Fadhi ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ku ansixiyeen in degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex oo markii hore C laga dhigo B. Mooshineys ka soo horjeeda oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka kala akhriyey Cabdinaasir Qodax iyo sidoo kale Axmed Khaliif Jaamac, kuwaasoo ku kala aragti duwanaa degmooyinka la dalacsiinayo.
Degmada Bulaxaar oo iyaduna D ah in loo dalacsiiyo C. Degmada Garbadadar oo iyaduna ku imika ah D in loo dalacsiiyo C. Degmada Ceel Afweyn oo B ah iyada in la soo gaarsiiyo derajada degmooyinka A-da ah ka mid ah. Degmada Xiis oo iyaduna ah D in loo kor loogu qaado C laga dhigo. Degmada Xudun oo iyaduna C ah in B laga dhigo. Degmada Yagoori oo D ah in laga dhigo C. Degmada Widhwidh oo laga dhigo hadda C D ah in iyaduna laga dhigo C. Degmada Huluul oo iyaduna D ah in laga dhigo C. Degmada Boon oo iyaduna ah D laga dhigo C. Degmada Dacarta oo iyaduna D ah in laga dhigo C. Degmada Harasheekh oo D ah iyo in laga dhigo C. Ugu dambayn degmada Xaaji Saalax oo ah hadda D iyadana in oo darajooyinka D laga qaado. Annagoo ka duulayna xeerka 23 iyo dastuurkaba, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka codsanaynaa in degmooyinka aan soo sheegay oo u baahan dhammaan dalka oo dhan ka kooban, minbari ilaa galbeed, meel kasta, inay iyaguna aynu qiimeyntooda kor u qaadno.
Saddexda degmo oo kale ah Caynaba, Baligubadle iyo Taleex waxay magaalo madax u yihiin gobolladan kale ah Saraar, Hawd iyo Xaysiimo, waana degmooyinka keliya ee magaalo madax gobol u ah oo darajadoodu sii tahay marka laga reebo degmooyinka A-da ah. Laba, saddexda degmo waxaa ku nool dadyo aada u badan, sidoo kalena waxay leeyihiin baaxad dhuleed oo aada u ballaaran. Saddex, waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo lafdhabar u ah guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ilo dakhli oo wax lagu cashuuro iyo xoolo nool. Afar, degmooyinka Caynaba, Baligubadle iyo Taleex waxay gaadheen marxaladii la qiimeyn lahaa darajadooda, islamarkaana loo samayn lahaa darajo bedel, sida ku xusan qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada ee degmooyinka, xeer lamber 23/2019. Sidaa awgeed waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyo nuxurka qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad, islamarkaana farqadda kor ku xusan lagu kaabo qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada ee degmooyinka.